Soo dhawaada qaar. Maanta diiradda waxaan saaraynaa doorashada Somaliland. Sawirada aad halkaas ka arkaysaan waa sawiradii oo dadkii doorashada u dareeray. Xaaladdu ma sahlano, door codbixintu waa bilaabatay, meel habsami lah ayayna maraysaa. Meelaha aada u fara badan ayaa laga codeeyey, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waana loo diiday. Reer Jabuuti waxay leeyihiin 6000 oo cod ayaa taalo, Muuse Biixi Cabdi ayaa lanoo diiday inaan markaas codkeena dhiibano. 6000 waa beesha Ciise oo markaasi gobolada Awdal iyo kasoo jeedo Salal, waxaana laleeyahay waa in markaasi codkooda hore u dhiiban jireen, laakiin tribkan Muuse Biixi ay u diiday maadaama uu dareensan yahay in Cabdiraxmaan Cirro u codeyn doonaan. Siyaasadda waa laisla gediyaa, meel xun ayay baashu maraysaa. Marka gobolka Sanaagna waxaa xasuustaa in loo diiday oo Muuse Biixi u diiday doorashooyinkii wixii ay ku geli lahaayeen, oo gobolka Sanaag intiisa badan aysan ka dhicin cod bixin markii laga reebo meelo yaryar oo markaasi Ceerigaabo mogay. Inta kale gobolka Sanaag waxaa leeyahay waxba kama dhacayaan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in sadbursi uu jiro, laakiin xiisadu ma sahlano. Xalay Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadiyo sameeyey, Muuse Biixina ballanqaadiyo sameeyey, Faysal Cali sidoo kale. Marka ballanqaadyo waaweyn iyo hanjabaado iyo barnaamijyo fara badan iyo hana la doorto ayaa markaasi socoto. Qolo walbana waxay leedahay qolada kale annaga ka guuleysanayno, baasha waa dhankeena. Waxaa la arkaya Wasiir Kaahin oo wacaya dadka dhahaya waa ninkan waa Wasiir Kaahin, guddoomiye xisbiga Kulmiye, inaa codkan haysana rabnaa. Dadka shacabka xaafadaha ka wacaya xalay habeennimadii ayaa la arkaya. Odagu marka dee hadda kahor Siciidaniyaa bilaaba arrintaasi in dadka xaafadaha laga waco, la yirahdo war codka hana la siiyo. Marka hadda sheekadii oo kale waaye, codka hana la siiya ayay maraysaa. Ma sahlano, labadan xisbi tabar weyn isma dheer sida la sheegayo. Wadani iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Kulmiye waa labada xisbi ugu saameynta badan. Marka xisbi la dhihi karo skor oo jibiyey oo 100,000 ama 200,000 oo ku badiyey meesha kuma jiro. Waxa keliya la kala horreyn karo waa wax aada u yaraa laleeyahay oo aan badnayn, oo la dhihi karo waa wax waqti kasta isbedeli karo. Marka codbixintu way bilaabatay. Xisbiga Wadani kalsooni ay muujinayaan inay doorashada ay qaadan doonaan, ay markaasi noqon doonaan madaxtinimada ee Somaliland inay la wareegi doonaan. Xisbiga Kulmiye sidoo kale ayagana kalsooni badan ay muujinayaan oo ayaguna leeyihiin anagu madaxtinimada annaga ayaa qaadanayna. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, labada dhinacna waa isku dhow dhow yihiin sida markaasi saadaasha ayaa dadku ay leeyihiin, inkastoo dadka intooda badan ay aaminsan in xisbiga Wadani tribkan ay tahay xisbiga waqtigiisii oo laga yaabo in Muuse Biixi daadka uu qaado. Dadka qaarna waxay qabaan maya, taas ma ahin, Muuse ayaa soo laaban doono, odaga si walba wax u farsameeyaba uu soo laaban doonaa. Dad badan asaas qabo. Marka xaaladdu way socotaa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Magaalooyinka Burco, Boroma, Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, dhammaan Berbera, doorashooyinka si toosa lagu socdaa. Caadi waa loo dareeray, meel maanta ee furan ma jirto, dhammaan waxaa loo dareeray codbixinta. Marka waa arki doonaa meesha lagu kala dambeeyo. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kolba labada nin sida saxda u tartamaysa waa labadaas nin. Inta kale waxaa waye waa iska maqaarsaar, maxaa la Maxamuud Xaashi iyo Faysal Cali Waraabe iyo hebelow hebelow iyo waa iska haska yaacdo waay ragga rasmiga, laakiin waa labadaas nin. Marka waa laisku jiitamaya baasha, waana la tirin doonaa, laakiin codbixinta waa inay dhamaato marka hore. Dadku intooda badan niyadda waxay ku hayaan Wadani, Soomaalida dhan niyadda waxay ku hayaan Wadani inuu soo baxo oo markaas Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Soomaalida dhan waay, Soomaali taageersan ma jirto maanta Muuse Biixi, sababto waxay leeyihin badii oo naga dhiibay, SSC oo dagaal geliyey oo jaray oo maxaa la yidhaha Somaliland ka jaray, dhibaato badan oo geystay, dad dhowr boqol oo 700 ka badan oo ku laayay Laascaanood, maxaabiistii hadda ku xiran Laascaanood, dhibaato fara badan, dad badan oo reer Somaliland saasay qabaan. Soomaalida kalena waaba aaminsan yihiin ba dhanka badda ayay kula dagaashayiin Muuse Biixi. Marka odagu waxaa waaye xiisadiisa halkaas ayay markaasi looga xanaaqsan yahay. Marka waa arki doonaa haddii uu Muuse soo baxo iyo haddii markaasi Cabdiraxmaan Ciro soo baxo. Dadka intooda badan laakiin fikirka ay qabaan waxaa waaye in Muuse oo meesha ka baxo. Muusow waqtigaada waa dhammaadina dhaaf ay leeyihiin dadka qaarkood. Marka waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Dee cid walbana fikirkeeda soo dhiiban kartaa, cidda guuleysanaysa iyo cidda u arkaan. Anigu xisbiga Wadani inuu guuleysto ayaan rabaa, anigoo isma qaranayo, sababto Muuse Biixi mar hadduu badda dhiibay taageero uma hayo. Laakiin sida uu soo baxay, hadduu soo baxana aan niijab ayay noo tahay saxaafadda, sababtoo ah dadka saxaafadda u xirxiray ognahay oo Cabdimaaliga Coldoon uu ka mid yahay, Bishaaro Band uu ka mid yahay, dadka suxufiyiinta Muuse Biixi macnidarada ku xiray ayaan la soconaa, oo Maxamed Ilig oo ka mid yahay iyo ragga kaloo asxaabta dhalinyarada faraha badnaa wariyaasha u xiray. Marka anaga saxaafad ahaan ma ogolinba Muuse Biixi inuu soo baxo, ma jeclin. Hadduu soo baxana dareen fiican uma hayno, niyad uma hayno Muuse Biixi, sababto waa qaabka uu dhaqmi doono iyo dhibaatada dadka gaarsiin doono. Saxaafadduusan dhaafin Muuse Biixi, wuxuuna dhaafin dadka shacabka, wuxuuna dhaafin xataa xildhibaanadii. Waa aragtay maxaa soo galay, cid oo dhaafay malaha ninkaasi. SSC dagaalku qaada 24 saac. Hadda waxaa lagu leeyahay hadduu soo laabto hore dagaalka geli doona, SC dagaal la geli doona. Halkaas maxaa ka dareemaya? Waana markii ugu horreysay 15 sano kadib aysan doorasho ka dhicin magaalada Laascaanood.
Waa isbedelkaas ayaa jiro. Reer Laascaanood iskoore dhigaan, weliba gobolka Sanaaga xataa ay u aqoonsadeen meelaha qaar in sanaadiiqda la keeno, walow Muuse uu diidanaaba in sanaadiiqda la geeyo gobolka Sanaag oo leeyahay waxaa heli karo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin gobolada Togdheer iyo Awdal ayuu Cabdiraxmaan Ciro codad ka haystaa, waa meelaha kalsoonida oo ka muujinayo. Marka dee nin walbana waqtigiisa iyo nasiibkiisa oo cunayaa. Haddii Cabdiraxmaan Ciro u qoran tahana wuu soo baxaya, haddii Muuse Biixi inuu markale soo laabtana wuu soo baxaya. Baloo arki doonaa meeshaas wixii ka dambeeyo. Dhanka ay Jabuutina cabasho weyn ay kasoo yeerayso oo reer Jabuuti dad 6000 ka badan ayaa ka calacalayo, dhahaya Muuse Biixi doorashada wuu noo diiday. Awalna dadka dibadda jooga codka waa loo ogolaa inay codkooda dhiibtaan, laakiin hadda waa loo diiday. Xiisad ayaa markaasi ka jirta halkaas. Reer Awdal State maanta ayaguna waxaa codka u dareereen. Marka baashi si habsame leh ku socotaa, laakiin Muuse waxaa waye sad bursi ayaa ka muuqda meeshaas, oo ciddu asaga doono inuu soo saaro keliya ayuu doonayaa, dadka kalena uu leeyahay maya, ma imaan kartaan, laydinma baahno, annaga inta gudaha nagu filan waay sheekada. Marka waa arki doonaa. Waxaan is leeyahay triibkan waa triibkii Cabdiraxmaan Ciro, haddaan la dhicin, la boobin, dhibaato loo geysa. Muuse wuxuu isku dayay maalmihii lasoo dhaafay inuu kala diro rag oo Garxajisa oo maalmihii lasoo dhaafay hub aruursanaya oo diyaar garow ku jiray ayaa markaasi la sheegayaa inuu markaasi Muuse uu isku dayo inuu kala diro, yidhahdo hubka dhiga iskana kala taga. Markaasay dheheen maya, doorashada xaqiijinayna. Marka xiisad inay ka imaado Somaliland waa laga yaabaa haddii Muuse oo doorashada boobo. Cabsi weyn ayay qalqal ayay dadku dareemayaan, waxayna leeyihiin marka Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo doorashadana, waxaa mid laysku raaca Ilaahay ka dhigo, dhibaatana Ilaahay noogama keeno. Dadka ku duceysanaya, annaguna waa ugu duceynayna, waxaan leenahay meel laysku dagaalo Ilaahay Somaliland kama dhigo, kala tagooda burburkoodana dan nooguma jirto. Shacabka reer Somaliland dad dembi galay maahee, waxa waaye Muuse Biixi asaga dembiga galay, haddii xoog uu kusoo laabtana dagaalka iyo dhibaatada asaga wada mogiye, shacabku lama qabaan fikirkaasi. Marka waxaa kaloo jirto in wararkeena dambe aan ku falaqeyn doono haddii la yidhaahdo Jubbaland xiisadeedii, Xamse Bare tigidiisii iyo markaasi Etoobiya xaaladihii ugu dambeeyey oo markaasi ciidana dagaalo laga soo sheegayo iyo isqabqabsiga udhexeeya Xamse Bare mise casili doona mase isma casili doono. Ayadana wararkeena dambe rabnaa inaan ku falaqeyno, sababtoo Xamse Bare siyaasadda ayaa ka warartaa laleeyahay odaga oo meel xun ayay markaasi ka mareysaa. Jubbalandna ma tegi karo, ra-iisul wasaarihii dalkana uu yahay. See noqon kartaa marka xaaladda markii oo iscasili lahaa ma la joogaa ayay dadku leeyihiin, maadaama Axmedu isku caana shubayo, ninkana deegaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland, isaguna waxba ka qaban karin, Muqdishona ku xayiran, diyaaradii laga xirtay, elaboorkii ciidamo la geeyey, xiisadu meel xun ay mareyso, ma la waxayn karaa, maxaa la samayn karaa ayay marka baashi taagan tahay. Marka waa qiimeyn doonaa, wararkeena dambe ku falqeyn doonaa. Maasintii barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Isha ayaan ku hayn doonaa doorashada Somaliland iyo meesha ku dambeyso. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.